Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay, iyo weliba agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badiba bahda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka Ceergaabo, Dhaktar Siciid Doolayar, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi, Dhaktar Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo weliba isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka, Dhaktar Naasir Cabdiraxmaan, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Dhaktar Xasan Axmed Koore.
Anigu muddo sanad iyo 6 bilooda baan joogay. Ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay. Waanu la shaqayn doonaa intii tabarteeda aanu uga xog roonnahay.
Kolley annagu maamulka yaga cusub haddaan ahay, weliba agaasimaha gaar ahaan, saddex qodob waxaan doonaynaa inaan xoogga saaro. Gobolkeenu wuu ka dambeeyaa gobollada kale, caafimaadka guud haddaad eegto ama cusbitaalada haddaad eegto. Marka waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, bulshaduna nala garab gasho, sidoo kale maamulku nagala shaqeeyo, inaan Ilaahayna la kaashanayna inaan kor u qaadno adeega caafimaadka gobolka.
Laakiin MCH-da ku yaalla waxaan is leeyahay haddii 90 MCH ay noqdaan, baahida taallaa weli ma kafaynayaan. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay 32 MCH inuu hadda inoo marayo. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay markaan orna haddana baahidan hagaagi weyday, sidee la yeelaa? Deegaamada fogfog ee aan cagtu gaadhahayn waxaan u tababarnay qof loo yaqaano daryeele. Haddaanay bulshadu kula shaqaynin, wax kastaad ula timaado ma qaban kartid. Haddaynaan inagu wax isu qabsan oo aynaan is-abaabulin, ka bixi mayno caqabadaha dhabta ahee yaalla. Waxaan u ballan qaadayaa agaasimaha cusub iyo isudwahaba inaan karab istaago insha Allah. Intii adkeyd wejigaa ku qaadana oo dafcadda horaa beerka kusii qaaday, laakiinse maanta waxa weeyaan waa halkii ugu fiicnayd.
Sida fiican iyo halka fiican ay soo gaadhsiiyeen shaqada gobolka isuduwaha caafimaadka iga horreeyey iyo agaasimahaba, runtii waxa weeye waa rag saaxiibadaya. Marka annana waxa weeye insha Allahu dulqaad iyo samir baanu yeelanaynaa, cadaaladdana waan ogaanaynaa haddii Ilahay ka dhigo intii aan kari karno. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya waxba ma qaban karo haddii aan lala shaqayn. Shaqada waxaan uga baahannahay inay lala shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, waxaan uga baahannahay bulshada, waxaan uga baahannahay madaxda heer gobol, heer degmo. Waxaan odhan lahaa noo soo duceeya, nalala shaqeeya. Shaqada caafimaadkuna ma gasho sidii uu xildhibaanku sheegay, ma gasho siyaasa, qabyaaladna ma gasho.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Xasan Axmed Saalax waa rugcadaaweyn isaguna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkaa isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Dr Naasir uu keenay ee soo gaadhsiiyey inuu kasii amba qaado.
Waxaynu u baahannahay danta bulshada danyarta ah nin waxtara oo ka shaqeeya. Arrinkan waa arrin weyn.
Gabagabadii munaasabadaasi xil wareejintahaydna waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Shaqadii kama tegaysaan saad ballan qaadeen, oo waana ku faraxsanahay kelmadda labadiinuba aad iska dabamarteen, Dr Naasir iyo Siciid, ay yidhaahdeen xilkii un baanu wareejinay, wasaaraddiina kamaanaan tegin, shaqadiina ka tegi mayna, dhinac ayagaanu qabanayna, waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waanu soo dhawaynaynaa tiimka cusub. Insha Allahu go-aankooda waan ku raaci doonaa. Cidda ay yidhaahdaan dhakhtarkaasi waktigii aan siinay kama soo qayb gelin shaqadiisii, jadwalkii halkaa ku qoraa dhakhaatiirta network u shaqeeyo oo aanu halkaa ka aragnay cidda shaqaynaysa iyo cidda aan shaqaynayn, aan idinkala markhaati furnay idinka laftiina. Taana sidaasaynu insha Allahu ku dhaafi doonaa. Waan u ducaynaynaa isuduwaha iyo agaasimaha hore. Waxaan u ducaynaynaa oon leenahay iyagana soo dhawaada, maxaan ku dhahay, iskuduwaha iyo maxaan ku dhahay agaasimahaba.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.